Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaalaha, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo sheegay inay rasaaseeyeen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bannaanbax looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ka dhacay. Jenaraal Koronto oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo sheegay inay jawaab adag ka bixi doonaan weerar uu sheegay in lagu qaaday Jenaraal Tuuryare. Madaxweyne Farmaajo oo safarkiisii ugu horreeyo dibadda ugu baxay tan iyo markii muddo kordhinta u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Muslimiinta dalka Kenya oo Soomaalida ugu horreeyaan oo dhibaato xoogan kala kulmaya bandow saaran magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Degmada Boondheer oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabatay idaacadda Kulmiye. Puntland oo xukun xabsi ah ku rida dad lagu qabtay in deegaanada maamulkaasi soo geliyeen waxyaabaha maanka dowriya. Iyo dowladda Suuriya oo shaacisay wakhtiga rasmiga ee dhacaysa doorashada dalkaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaysa wariyane Amaal Yuusuf Macalin.
Yonis Duraan Cali, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, Rabadaan Kariim, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay inay rasaaseeyeen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho ka dhacay. Jenaraal Korontona waxa uu sheegay, waa Jenaraal Koronto oo militariga ka tirsanna, waxa uu sheegay inay jawaab adag ka bixin doonaan weerar uu sheegay in lagu qaaday Tuuryare. War-soo saaraheena saaka Yonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay u ahayd habeen kale oo ay martigelisay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dibadbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay inta badan isgoosyada Muqdisho geysay ciidan badan kadib markii ay soo shaac baxday banaanbax looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo in laga abaabulayay qaybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Xaafadaha Shiirkole, Oodweyne iyo Balaagsii waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, iyagoo dadka ay ku qaylinayeen erayo ka dhanaa xilli halkaasi uu saldhigtay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan John, oo khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib abbaara 5 saac oo habeennimo ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay rasaas huwiyeen gawaari uu la socday taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taasoo aan ka dhalan wax khasaare ah, isagoo maraya isgooska Miranaayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya ilaalada Jenaraal Tuuryare ayaana tacshiirad xoogan isweydaarsaday. Taliyihii hore ee NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa sheegay in lagu rasaaseeyey isgooska Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, waxaana uu sheegay inuu ahaa iskuday dil.
Anigoo maraya isgoyska Mariina waxaa lagu xabadeeyey gaarigii aan saarnaa iyo gaarigii ila socda oo askartu saarnay. Waxaan u socday booqasho dad mas-uuliyiina oo degan degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis. Waxaan aad uga xumahay runtii, iyadoo gaarigayga la yaqaano, ciidanka ila saaran la yaqaano, in meeshaas gaarigayga lagu xabadeeyo. Waxaa la ii sheegay oo ciidanka ila socday markaan xaafadda imid ii sheegeen ciidamada meesha joogay oo na xabadeeyey inaysan ahayn ciidankii meesha joogi jiray oo degmooyinka ka tirsanaa Kaaraan iyo Cabdicasiis, oo ay ahaayeen ciidankii cusbaaya caawa meesha la keenay, oo ay igu sheegeen inuu ciidan la yidhaahdo Duufaan, oo aanan ku ogeyn inuu ciidamada ka mid yahay magacaas. Waxaan rajaynayaa dadka mas-uulka ka ah ciidamadaas inay jawaab ka bixiyaan wixii caawa dhacay. Anigu waxaan u arkayaa wixii caawa dhacay wax ku talagala inay ahaayeen. Waxaan u arkayaa inay dil qorshaysan ahaayeen, inay arrinkaasu dil qorshaysan ahaa. Marka ciidanka Duufaan ee meeshaas caawa la keenay iyo ciidamada kaloo magacyadooda magacyada badan dadka xukuma, waxaan rajaynayaa inay tallaabadii ku habboon arrinkaas ka qaadaan, arrinkaas baaritaan degdega la geliyo, arrin daandaansi ah oo dareen cusub lagu abuurayo arrinkan ku habboon iyo weli wixii wax ka dhihi ka dhihi doonaa.
Dhinaca kale, waxaa isna warbaahinta la hadlay Jenaraal Maxamuud Mucalim Koronto oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in weerarka Jenaraal Tuuryare lagu qaaday ay ka jawaabi doonaan.
Kulley waa ogtihiin wax hadda oo meeshan oo ka sheegay jananka, wax hadda asaga keliis ku dhacay ma aha. Run-aantii aniga waa maqlayay xabadaha meesha guriga ka dhow aan deganahay. Kulley waxaan aragnaa daandaansi baryahan socday. Ciidan waajib hadii la siiyana waxaa la rabaa waajibka inay toos u aadaan, ma aha inay mataqaana maaragtay dadka ay wadada maraya ama mas-uuliyiinta ay ku xaxagtaan wadada. Haddii oo arrintan loo bareerana waa sida loogu bareeray, haddii aan loo bareerina kolley dadkii hadda kusoo baxay arrintan aan kamid ahaa saraakiishii markii sagaalka mataqaana maaragtay dhibka loo geystay. Kolley jawaabteeda iyo waqtigeeda ayaan ka bixi doonaa, si adagna uga bixi doonaa daalidmo. Waana mahadsantihin.
Banaanbaxyadan iyo xasaradan magaalada ka taagan ayaa imaanaysa iyadoo xalay fiid hore Muqdisho uu ka ambabaxay madaxweyne Farmaajo. Muranka doorashada Soomaaliya hareeye ayaa gaaray abid meeshii ugu adkayd markii xildhibaanada golaha shacabka muddo kordhin 2 sana u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, taasoo keentay in magaalada Muqdisho martigeliso dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda tan iyo markaas.
Yunis Duraan Cali aada buu u mahadsan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa safarkiisii ugu horreeyey oo dibadda ugu baxay tan iyo markii muddo kordhinta ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Kongo, halkaas oo boqosho 2 maalmood ah ugu bilaabatay kadib markii xalay diyaarad gaar ah madaxweynaha ka qaaday garoonka Aadan Cadde tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen muddo korin 2 sano ah, taasoo ay ka taagan tahay weli buuq. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si heer sare ah ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah Injiili ee dalka Kongo mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Villa Soomaaliya qoraal ay soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in madaxda labada dal ay ka wada hadli doonaan iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed iyo arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Diblomaasiyiinta ku wehelinaya safarkan madaxweyne Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin Koongo waxa ay kulan dooceedyo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi iyo madax kale oo ka tirsan Midowga Afrika. Ila ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in safarka madaxweyne Farmaajo uu la xiriiro wadahadal la filayo in laga dhex bilaabo Soomaaliya iyo Kenya oo u dhexeeya muran dhanka badda ah, waxaana khamiista dalkaasi gaari doona madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha Kongo ayaa ah madaxa Midowga Afrika ee xilligan, waxaana dalkaas ka socda qaybo ka mid ah dagaalo.
Iminkana Kenya. Muslimiinta dalka Kenya oo Soomaalidu ugu horeeyaan ayaa dhibaato xoogan kala kulmaya bandow saaran magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Muslimiinta dalkani Kenya oo ay Soomaalida ugu horeeyaan ayaa si weyn walaac uga muujinaya bandowga saaran shan magaalo oo ku taala Kenya oo ay ugu horeyso caasimadda Nairobi, xilli la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ayna xiran yihiin goobaha cibaadada. Waxaana madaxweynaha dalka Kenya ay u soo jeediyeen in dib u eegis ballaaran uu ku sameeyo qorshihiisa la xiriira xakamaynta xanuunka coronavirus ee shantan magaalo oo dad muslimiin u badan ay ku nool yihiin. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay 8da fiidnimo wixii ka dambeeya cid kasta oo gaari saaran ama wadata in ay istaagto meesha markaasi 2 saac lagu gaaro ilaa iyo 4ta habeennimona halkaasi ay taagnaan doonto, taasi oo ciqaab looga dhigayo dadka jebinaya wakhtiga bandowga oo ah 8da fiidnimo mid bilaabanaya. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda ay ugu talagashay dhaqangelinta bandowga ay u dhaqmayaan qaab militari oo kale, taasi oo ka hor imaanaysa arrimaha la xiriira ilaalinta xuquuqul insaanka. Sidoo kale qaar ka mid a hoggaanka muslimiinta dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda ay ugu baaqayaan, gaar ahaan madaxweynaha, in dib u eegistan uu ku saleeyo iyadoo dadka muslimiinta ay u baahan yihiin inay cibaadaystaan, maadaama sanadkii labaad masaajidada ay ka xiran yihiin oo ay adag tahay qof kasta sidii masaajidka uu ugu cibaadaysanayay in gurigiisa uu ugu cibaadaysto. Sidoo kale hoggaanka warbaahinta dalka Kenya ayaa ka mid a dadka doonaya in dib u eegis lagu sameeyo bandowga xilliga uu bilaabanayo.
Waxaana laga codsaday madaxweynaha in ugu yaraan 2 saacadood uu ku daro si dadka ay fursad ugu helaan u diyaargarowga saxuurta, maadaama dadka muslimiinta ah maalinkii ay sooman yihiin oo afurka ay diyaarsanayaan, habeenkiina ay u baahan yihiin waqti ay ku soo iibsan karaan waxyaabaha muhiimka u ah ee ay saxuurta ku samaysanayaan. Marka laga soo tago shantan ismaamul goboleed, dhammaan gobollada dalka Kenya masaajidada ayaa si caadi ah u furan. Bandowgana waxa uu ka bilowdaa 10-ka habeennimo, laakiin waxaa aad loogu dhaliilay dowladda in ay soo dedejisay wakhtiga uu bilaabanayo bandowga magaalooyinkan oo ay tilmaameen dadka inuu yahay wakhti aad u gaaban. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, mahadsanid. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen qarax bambo oo ka dhacay xaafadda Lideta ee magaalada Addis Ababa. Dambi baare ka tirsan booliiska magaalada Addis Ababa ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa ay ku dhinteen laba qof, halka mid kalena uu dhaawac daran soo gaaray. Booliisku faahfaahin dheeraada kama bixin qaraxa, balse waxay sheegeen inay baaritaan wadaan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa horey uga dhacay qaraxyo mid ka mida lala beegsaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Degmada Boondheere ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkaan.
Degmooyinka kale ah Cabdicasiis iyo Boondheer ayaa xalay ku baratamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Labadan degmo ayaa ka wada tirsanaa gruubka A wareegiisa koowaad saragiisa ugu horeeya. Tartanka oo maraya meelihiisa ugu xiisaha badan ayaa waxaa sanadkan taabagelinayso shirkadda diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo baahinta tartankan iska kaashanayaan Radio Kulmiye, Asal 24, halka su-aalaha tartankan ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Tartanka oo galay habeenkiisii lixaad ayaa labada degme ee xalay ku baratama waxay soo bandhigeen tartan adag. Kooxda majaajiliistayaasha Radio Kulmiye oo tartanka shidaya ayaa iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Naftan jif weysay xajura jaw jaw, naftan joog weysay xadhac jan jan, waxba isqadwadaye ya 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 ya.
Xayr, midaan rabaa inaan ku sheego wax yar. Ninaa hadda ka hor dukaan furtay.
Muxuu furtay?
Dukaan.
Haye.
Wuxuu ka furtay Gaalkacyo.
Haye.
Wuxuu ku qortay boorka: "Kan dukaan kama dambeeyo."
Kan hee?
Dukaan kama dambeeyo.
Dallaasi dukaan.
Dukaan kama dambeeyo ku qortay.
Dukaan kama dambeeyo.
Ayaan haddii la joogo dukaanka gadaashiisa akoo dukaan ka furtay.
Muxuu ku qoran siina?
Usna wuxuu ku qoraa: "Kan habartaamaa leh."
Dhibcaha ay la yimaadeen labada degmo waxaa ku dhawaaqaya Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka.
Caawa waxaa halkan ku wada tartamaya degmooyinka Cabdicasiis iyo Boondheere oo ka wada tirsan group C ama group A. Degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyey toddoba su-aal. Degmada Cabdilcasiis toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, laba su-aal ayay si sax u garatay, wax ka faa'iideysi aana maysan helin, sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya afar dhibcood. Isla degmada Boondheere ayadana waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex su-aal ayay si saxa u garatay, hal xabana way ka faa'iideysatay, sidaa darteedna waxay aruursatay dhibco gaaraya siddeed dhibcood. Tartankeenna caawa wuxuu kusoo gabagaboobaya ama ku dhammaanayaa degmada Cabdilcasiis oo leh afar dhibcood iyo Boondheere oo leh sideed dhibcood.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo idaacadda Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa meelihii ugu xiisaha badnaa soo gaaray, iyadoo caaba degmooyinka kale ah Xamar Jajab iyo Dayniile oo ah ku guulaystayaashii sanadkii hore ay ku tartami doonaan kulan ka tirsan gruubka ugu dambeeyey D wareegiisa koowaad saragiisa ugu horeeya.
Iminkana Puntland. Maamulka Puntland ayaa xabsi ku riday dad lagu qabtay inay deegaanadaasi, waa deegaanada maamulkaasi, soo geliyeen waxyaabaha maanka dooriya. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa Garowe ka soo waramay.
Ciidamada ammaanka gobolka Karkaar ayaa burburiyey dhalooyin khamri ah, kuwaasi oo ay ciidamadu ka soo qabteen xilli la rabay in la soo geliyo magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waxaana sidoo kale xukun xabsi iyo ganaax isugu jira lagu riday dadkii lagu soo qabtay, sida ay sheegeen taliska qaybta booliiska gobolka Karkaar, guddoonka maxkamadda degmada Qardho, xeerlaalyaha guud ee gobolka Karkaar, taliska qaybta booliiska gobolka Karkaar, xubno ka tirsan wasaaradda amniga maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ku sugnaa. Waxa ayna goobjoog ka ahaayeen fagaaraha kan lagu burburinayay khamridan ay soo qabteen booliiska gobolka Karkaar. Xeerlaalyaha maxkamadda gobolka Karkaar, Jaamac Xirsi, ayaa sheegay in maxkamaddu ay xukun adag ku ridayso cid weliba oo ay ku qabtaan khamridan noocan oo kalaa.
Inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Saa arkaysan, waxaa la burburiyey khamradii uu soo qabtay booliisku, uu ku mahadsan yahay, maxkamadduna ay xukuntay. Dadkii lagu soo qabtayna waa la xukumay, khamradiina waa ujeedaan, waa la burburiyey. Xukun iyo ganaax baa la isugu daray. Waxaan ogtahay inaan waqti Ramadaan aan ku jirno, khamraduna saa wada ogtahay waa umul khabaa'is, dhammaan dunuubta dhaca waxay ka dhashaan waa khamrigaas. Sidaa la ajligeed maxkamadda iyo booliisku isku duuban markasta waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan sharciga iyo bulshada. Booliiskana si gaaray ugu ammaanan yihiin maadaama iyagu soo qabteen, waliba waqti habeen oo dambe ay soo qabteen. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Muscab Maxamed Yuusuf Muscab Cadaani, KNN, wararka Puntland.
Waxaad dhegaysanaysaan KNN, warka subaxnimo ayaad nala socotaan. Dowladda dalka Siiriya ayaa sheegtay in 26-ka bisha May ee sanadkan soo aadan ay qaban doonto doorashada madaxtinimo, sida uu shaaciyey baarlamaanka waddankaasi. Madaxweynaha talada haya Bashaar al Asad ayaan la filayn inuu la kulmo tartan adag, waxayna u badan tahay inuu si aqlabiyad leh ugu guuleysan doono doorashadaas. Kadib dagaal socday 10 sano, xukuumadda Suuriya ayaa gacanta ku haysa inta badan magaalooyinka dalkaas. Kumanaan ayaa ku barakacay, kumanaana waa ku geeriyoodeen dagaalada waddankaasi. Waa doorashadii labaad ee Suuriya ka dhacday inta uu socday dagaal ka sokeeyay. Doorashadii ka dhacday 2014-kii ayaa mucaaradka Maraykanka iyo Midowda Yurub waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah, iyadoo 92% uu guuleystay Bashaar al Asad. Warkii subaxnimaad kala socoteen saaka KNN waa naga intaa. La socoteen saaka KNN waa naga intaa. La socoteen saaka KNN.